The United States military began
Ciidamada Maraykanka ayaa ka bilaabay howlgal militari oo weyn gudaha Iiraan. Ujeeddadeennu waa inaan difaacno dadka Maraykanka annagoo baabi'inayna khataraha degdega ah ee ka imanaya xukunka Iiraan, oo ah koox aad u xun oo naxariis daran oo dadka cabsigeliya. Howlgalladooda hanjabaadda leh si toos ah ayay u khatargelinayaan Maraykanka, ciidamadeenna, saldhigyadeenna dibadda aan ku leenahay iyo xulafadeenna adduunka oo dhan.
47 years, the Iranian regime has chanted "death to America" and waged
Muddo 47 sano ah, xukunka Iiraan wuxuu ku celcelinayay oraahda ah "geeri ha u sugnaato Maraykanka", waxayna wadeen olole aan dhammaad lahayn oo dhiig badan lagu daadiyey, dad badanna lagu beegsaday Maraykanka, ciidamadeenna iyo dadka aan waxba galabsan ee dalal badan oo kala duwan jooga. Waxay abuurayeen argagax ballaaran, mana usii dulqaadan doonno. Laga soo bilaabay Yeman, Suuriya, Ciraaq, xukunka Iiraan wuxuu hubeynayey, tababarayey oo maalgelinayey militari argagixiso ah oo dhulka ku daadiyey dhiig iyo dad badan naftooda. Xasuuso, waxay ahaayeen wakiilada Iiraan oo Xamaas ah kuwii fuliyey weerarkii foosha xumaa ee 7-dii Oktoobar ka dhacay Israa'iil.
Seventh attacks on Israel.